Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, waxaa maanta idin hayaa mowduuc aad u xiiso badan, kaasoo ah sida viewska TikTok loo badsado. Waxaa laga yaabaa in badan oo idin kamid ah inuu viewskiida idin kici waayo, qaar 30 u dhaafi waayo, qaar 100 u dhaafi waayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in 7 bilood idin yeelo muuqaal weliba 1000 u dhaafi waayo ama 100 u dhaafi waayo. Maanta taas xalkeeda ayaan idin hayaa. Waxaana sameynaynaa muuqaala soo dhigaynaa, muuqaalkaas ama muuqaal views yara fiirsanaynaa. Muuqaalkaasa waxaa usoo bedelaynaa views 1000 ka badan u keenaynaa. Marka hore TikTok aa tegaynaa, kadib muuqaalada mid kamid u tag. Hadda muuqaalkeena hadda midkan wuxuu marowayaa 0, kana 1476. Marka hore waxaad tegeysaa Googlaha tag, kadib website ayaan qori doonaa. Websitekaasna waa midka aan viewska ku basan doono. Websiteka qofkii shaashadda ka fahmi waayo, waxaa u dhigi doonaa descriptionka muuqaalka YouTube-ka aan dhigi doono. Muuqaalkan waxaa qoraysaa marka hore keti.com, keti.com waa kan ugu koreeyo, keti.com wuxuu ku yaalaa descriptionka oo muuqaalkiisa aa ka heleysaa. Kadib waxaa le markaa Keti qorto, websitekan labaad waxaa ku qoran Zifoy. Zifoydaas aad dooranaysaa. Markaas aa okay kusii leedahay websitekan. Marka okay ku dhahdo, halkan ayuu ku keeni doonaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inuu idin weydiiyo code, idin weydiiyo oo la gelihayo, inta kor idin soo qoro codeka naftirkiisa gelinaysiin. Kadib qaybtan viewska aad dooranaysaa. Hadda followers ma furno, haterska ma furno, waxaa furan commentiga, viewska iyo shareka, favoritka iyo live streamka. Intaas hadda furan. Live stream waa xiran yahay, intaana furan. Waxaa anaga rabnaa, muhiimadeena tahay viewska. Hadda anaga waxay muhiimadda tahay viewska, inaan viewska badsano. Viewska dooranaynaa. Kadib halkan waxaa kusoo baxay enter video, geli videoga. Waa baxaynaa, video waa soo dooranaynaa, videoga linkigiisa, videoga YouTube oo TikTok yaalo muuqa oo viewskiisa yaraaday ayaa soo qaadanaynaa. Videoga hadda laba marow hayaa, asaa taabanaynaa. Kadib videoga linkigiisa soo qaadanaynaa. Videoga copy linki soo dheh, copy linki. Kadib waxaa timaadaa muuqaalka, kadib waxaa u timaadaa websiteka imaw, websiteka imaw. Kadib halkan paste ku dheh ama okay ku dheh, halkan riix, kadibna okay ku dheh. Markaas dhahda kadib waxaa leedahay searching, search. Hadda wuxuu ku yiri muuqaalkaaga waxa uu maroobayaa laba views. Halkan waxaa noo qoran laba views, muuqaalka laba views hadda maroobayaa. Isla meesha okay dhehena, meesha okay dheh. Okay marka dhahdo, wuxuu ku dhahayaa 2 minute kabacdi 1000 views ayaa kusoo dhacaysa ama 1100. 1000 views hadda meesha ku qoran, laakiin 1000 ka badan ayaa kusoo dhacayso. Kadib muuqaalkaa ku laabanaynaa, muuqaalka ku laabanaynaa.
اللهم إني صبرت صبرا كثيرا.
Waa kan hadda muuqaal meeqa noqday? 1191 views ayuu hadda helay.
صبرت صبرا كثيرا.
Aan gudaha kasii xaqiijino. Inta waxuu dhahay 1191 views. Meeqa daqiiq? Waa 1 minute gudaheed ayaa waxaa ku helnay intaasoo views. Mar kale haddaa rabto inaad kusii darto viewska, aad kusii darto haddaa rabto, markay labadan daqiiqo dhamaato ayaa haddana waxaa leedahay searching. Mar walbay labada daqiiqo dhamaato search aa leedahay, mar walbay labada daqiiqo dhamaato search aa leedahay. Waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo gudahood inaad ku gaarto 1000 views iyo in ka badanba. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantaan. Linkigana waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, halkaas ayaad ka fiirsanaysaan. Wabillahi towfiiq.